Waxan waa midgaan, awowgeed baa midga ahaa, hooyadeed baa midgaana, waa family midgaan, qurun, qashin, daasada, madaxyo, ur, calool. Garanaysaa? Waxa isku teatal ma tihidin inay reer dhan afka kusoo kala qaadadan waa u gaarto, way ciilan tahay, ma fahanteen? Dadka ma dhalan, ehelka ma dhalan, hooyada ilaa saacadaas buush ku jirtaa, nacalaa aabaheed ku yaalad, biil uma dirto, ma fahantay? Ma salaanto, baloog bay meel kasta reerkooda ka saartay. Naagtan xuntaa ee Faransiiska ku dayacana alkoolisatada, inaad waxaan dhihi lahaa hadalkeeda wallahi iska daaya, waxay rabtaa wax soo hadal qaada, ma fahante? Midada kale waa naagta qalbadaa jaban, hal kelmad haddii la dhaho inta oroday qolkeeda soo furanaysaa. Ma taqaano qofka la googooso oo la hadal, ma taqaano, way ciil hadashaa, ma fahanteen? Intay qolkeeda tagto, marka naag qolkeeda isku soo xiraysa, uunsanaysa, halkaa ka ooyeysa, ka cabaadaysa, inaa adeer waxaan leeyahay yaan loo jawaabin. Haddayna inta dadka soo dhex gasho garteeda dhiganayn oo dhehaynin maxaa iga rabtaan, reer dhan baa daba galay. Reerku muxuu kugu falayaa? Haddaad sharaf leedahay reerkuna ayaa ma soo dhaafteen dhilaya dhiladu dhashay, laakiin naag midgaan asanka ka haysanaa taa ilaa Soomaaliya, ilaa dalkii, ilaa halka yaa ku wadwadaya ku rabaa. Naa ilma adeeree, naagtan midgaantaan kusoo dhisinayna ka daaya. Midguhu waxay yihiin iyo waxay gudaanba waa la yaqaanaa, inaga daaya wallaahi. Hadal hayntaasay rabtaa, views ma hesho oo follow ma hesho oo like ma hesho, nafti baa ka dhacday. Maray tiraahdo jin baa iisoo sawirmay, ma seexdo, malaa'igaa halkaasoo istaagay, horara ii yimid, jatal cawar baa ii yimid, hooyadaa siilka ka was, gebigaagoo bahal soconayaa tahay, isma aragtid. Midada kale naagteeda falanqayn u bahane, futadaynu arkayna meeday iyo wixiisaa isku daba yaacayay. Naayaha naagtan futa feegay qabi jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkii waxaan arkay abuurtii bedelantay, talo may dhiban rabtaa, inkaar bay haysato koley. Say meyti u caynaysa iyo dad dhintay iyo caaqilo iyo ogaasiyo iyo ummadoo dhan ay u caayaysay bay maratay. Laba indhood iyo af baa ka soo haray. Futadii iyo wixii isdaba yaacayay inaad xaggay galeen, ma tiim Amisom baa naagtu nacalaa aabaheed ku yaalan. Ilma adeer, wallahi waxaan dhihi lahaa Hodanay naagtan gab ka dhaha, wax hadal hayay rabtaa, wax la hadal hayo badan anagaa nagu warwareejinina. Midgahan niyahow faraha ka qaada, ummadaan isjiijiidanaysa, danihiina raaxda, waxaad karbaashi jirteen karbaasha. Waxa weeye anagu midgo sharad uma samayn karno, viewsna uma haydho, ma fahanteen? Annagaa taayadii la yaaban. War ilma waa ka baxay. Maqlaa ma la ismaqlaa? Hello.
Haa, waa la ismaqlaa, waa la ismaqlaa.
Haa, inaka daaya in adeernadina maqlin bay moodaysa si haa siiliya Caado siiliya
bartay, ku socda, ku socda, muudkii baan bartay.
Hodane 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 Hodane, naa Hodane, commentka akhriya dee.
caado inaka daaya nagu soo dhisin siilkooda.
Annagu hoos baa wax soo qornaa, kor ma soo kornee. Gabadhu ma aysan caayin sunta hargaha ma aysan caayin. Waxay tiri gabadhaasaa waxay tiraahday in adeertaa waaye, Xamdi iska daa. Warkaasaa loo geeyey. Markaa gabadhaas ha laygu sheergareeyay tiri, Xamdi iyadaa daynayninoo gabadhaas sunta fariintaas iisoo farto oo cod baa la ii keenay. Marka maysan ku socon suntana, maysan caayine. Adinku commentka hoos akhriya bis, qofaa ina caayin, adinku dagaalkiinu badanaa. Bal horta qaar ba hadda is haystaan kuwaas markaa kasoo heystaan.
Maya, anagu Dagaal maanan gelin qaali, anagu dagaal ma gelin.
Dee may gabadhahana caayin hadda, gabadhan iska daaya. Gabadhan warkeeda.
Maya, anagu maana cayn, absolutely. Horta fiiri, qaali, waxa laysku dabo layskuma daro.
May, waa u sheegay, waa u sheegay, naga daaya naagta.
Haa, naga daaya.
Daarood Ismaaciil falanqadaasuu ka qayb qaatay, dhegeyso.
Haa.
Daarood Ismaaciil xor buu yuhu, waxbuu faragelin karaa, waxbuu farfareyn karaa. Ifahan waxaan ka hadlayo, meeshu waa xore, ma ahan jeel, abuse kuma jiraan. Hadday even bixamdi qaar u sacabatumaan inaad u aragto in Xamdi lagu soo raaco lagu caayayo, dee ma aha xabiibtii aniga maanta haddaan Xamdi
Naadee Hodanay, iyaduba midgo iyo shurunshuur iyo idoor iyo qashin iyo balaayo
Waaban iri dee,
Way soo hadal way soo hadal qaada ma caytimo qof
iyo hawiye uraayo iyo
balaayo oo dhan bay soo saaratay.
iyadu may
Balaayo oo dhan bay hoosta ku wadataa adeer day.
Gurigeeda maana hadlin.
Idinku idinku day idinku
Haa, waa ceebtee walaal inay gabadhaasi annaga noo soo dhex marto baaqalada.
No.
Xamdi way isaysan karaan.
Dhegayso. Meelay isku xoqday la'dahay Xamdi way karbaashtay cagahayna ka garaacday.
Way isdili karaan, way isdagaali karaan, anigu ma haysto, laakiin waxaan diidanahay in Daarood Ismaaciil la isku xoqo. Naadee neefka maaragta markay qodax iyo muddo iyo qabsado geeduhu iskaga reebaa.
May Daarood maba aysan caayinba, Daarood ma aysan Daarood ma aysan caayinba.
Dee walaal, Daarood Ismaaciil geedihii wax la iskaga reebay yuusan noqonin. Anu taasaan ka hadlayaa, gabadhooda ha isdagaalaan, ha isrifaan, ha isdaayaan.
Aniga group baan wataa tiri, aniga Group baan wataa bay tiri, waxaan wataa ay tiri Safiya Cukaash waxaan wataa ay tiri
Sug.
Annaguba group baan wadanaa, annaguba tiim baan
xidig Haa, sugde.
Daarood Warbal.
Xamdi tiimkeedaan nahay. Haye.
Mar xidigta Jarmalka.
Xamdi waxay tiri Daarood Xamdi buu dabada ka galay bay tiri.
Haye.
Daarood Xamdi buu dabada ka galay bay tiri.
Kamaanaan gelin Daarood haddaan
Ee anna waxa anna tiim baan wataa.
Ruwayda shuuba adaa shuuba Ah.
Safiya Cukaashe iyo xidigta Jarmalka iyo Isaaq baan wataa bay tiri.
Anyway, gabadhaas hadda gabadhaas ka leexda waa degayaye. Gabadhaas ka leexda hadda ha caynin oo adigana
Maxay marka la ooyeysaa marka? Waaye Isaaq bay wadataa, Xamdi bay wadataa, waxay wadataa Xubbi siigay wadataa, xaarka Jarmalkay wadataa, iidoor oo dhan bay wadataa.
adi Xamdi wata, Xamdi wata, iyadana dadkeeda ha wadato.
Walaal, maanan hadal haynee, maxay tahay hadal hayntu?
Wallaahi hadarey anaa maqlayay wayna ku gardaran tahay inay tiraahdo.
Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, wax yaraan igu darsanaa.
Suga Suga, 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 suga. Marka annaguba waxaan nahay dad gabadh yara futada ka geli karaan annagu marka saa waayahay.
Wallaahi wallaahi anaa
Ma kalmadaasaa naleedihin laydima aflagaaday daarada
No wayna
wallah
aflagaadada u dhiman maxay tahay marka?
aflagaadeen.
Waayahay, sheega aflagaadada u dhiman ay dhihi naagtu.
Walaalayaal, ani hal mar isiiya ininka walaalo.
In adeer dee idinka markii horeba waxa midgeyn dhex geliyay baaba khalad ah. Ta labaadna haddii la falanqeeyo weligeeda waa la falanqayn jiray.
Maxaa loo dhexgelaya annaga?
Naagtan iyayna ka soo xoqanin.
Wariyaa Ilaahay yaqaano wariyaa dhexgelin dhexdooda iyaka yaa iyaga dhex galay?
Maanaan dhexgelin, maanaan dhexgelin, Absolutely, wallahi ma dhexgalin.
Hadda iyadii baa hadal day kiina in adeer iyadii baa waxay taagan tahay mataqaanaa heblaaya iga hoos
Yaa dhexdooda ku jira iyaka?
No fiiri, horta waxayna weydiiyey horta dhegeysta horta dhegeysta horta
galeen, heblaayo wax layska hoos galo ma laha, laakiin naagtan attention bay raadinaysaa, idinka daaya.
Walaalayaalow, hal mar lima siin kara miya?
May waa degaya shaqaan galaa, dhegeyso aba, shaqaan galaa.
Haye, ku soco, ku soco.
Horta Daaroodkiinaan iyo Isaaq iyo Dir iyo waxaan iyo Hawiyihiinaan mudga gabdhaha mudgaanka maxaa maantana gabdhaha u haysaan? Gabdhaha waa gabdha adinka oo social media in la jooge, adinka qabiilkan maxaa ugu ordaan?
Sax.
Maxaa mudga u dhahdiin gabdhaha?
Ma dhibaan dhahaa, ma dhibaan dhahaa gabdhaha midgaha Ma dhibaan dhahaa.
Maxaa gabdhaha ma dhibaan waay? Maxaa u caynaysaan? Yaa inaga xun maalin kasta Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaha dadka ugu laadheersana ugu idab darane soo dadka afkiin.
Waa maya kalmad midgaan Ilaahay agtiisa fiiri ruwayda abaayo, waa kalmad qaldan kalmadaasi sideedaba.
Ceeb waay gabdhaha dhaafa.
Ilaahay agtiisa qofka laga waaya ayaana midgaana. Kalmadaas hortaga waa kalmad xun. Gabdhahana iyaka annaga iska kaaya xiga, shuqulna annagu kuma lihin iyaka. Hadday iscaynayaan, hadday iswasayaan, hadday isfuulayaan, hadday heshiinayaan, wax naga quseeyaa ma jirto.
Wax naga gala malaha, naga shaqadeena maaha.
Laakiin nama dhihi karto sug abaayo, sug horta, hadal baa la wadaa, caanaa la wadaaga, hadal ma wadaagay. Lama dhihi karto annaka Daarood baa dabada ka galay naagta. Annaga dabada see uga geli karnaa? Ma dabadeedaa naqaada annaka? See noo dhihi kartaa annaka? Idinma caayina waad leedihin ayda noo dhimanayna leeyahay maxay taha? Waryaa hadalka kala barta. Hadalna nina si ku nina si kuu qaday baa la yidhi. Gabadha hadalladeeda iyo tuurtuurkeeda wuu batay iyo aflagaadadeeda iyo dadmaageeda wuu batay.
Kiina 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 Walaale, su-aalaa ku weydiina.
Ee hadday Daarood rabta inay caysato si toosa ha usoo bareerto, ha usoo maagto.
Maya, sug sug
Naaga afdhaadheer waa noo buuxaan. Runta ha laga hadlo.
Walaale Walaale, fiiri, waxaan wax yar baan ii sheegayaa. Xamdi Galgacal, su-aal ina igaga jawaaba arrintan. Xamdi Galgacal, how many years ayay awoogay Daarood ee caan jirtay, ee aflagaadeen jirtay, isin muumin, maxaa la dhahaa, sheekh meyti Maxamed Siyaad Barre, qof walba oo Daarood ah, saqiiri kabiir, how many years ayay caan jirtay? Maantana xaqiiqdii may soo arkino. Gabadhan way dulmantahay. Aniga labadan gabdhood way dulman yihiin. Iyo asal baa loo soo dulmiyey, jinsi ahaanaa loo soo dulmiyey, maskax baa laga soo dulmiyey, wax walbaa laga soo dulmiyey. Haddayna caynayso, maa ininka kalaandheereysaan, maa ininka isgarataan? Sidii waxay gabadhan ku socotaa u fiirsada, qaabka u hadlayso u fiirsada. Waa exactly Xamdi Galgacal waa lasoo isticmaaloyaa. Dad baa ka dambeeya arrintan, dad baa daaha gadaashiis ka hadlaayo, ma aha iyadoo run ah. Marka ininka, ani khaasatan waxaan la hadlayaa gabdhaha Harti oo kala imaada bari. Gabadhan iska dhaafa, faraha ka qaada, wadadaa soo dulmiseen. Haddaynay cayso Daarood intee qof oo cayna?
Yaa dulmiyey? Yaa dulmiyey? Aduu qabiilka in adeer.
Abay, ani gabar Daarood ahayo kabla.
Okay, marka yaa soo dulmiyey qaali? Yaa soo dulmiyey? Waa soo dulmisaa leedahay.
Waa la dulmiyey.
War gabadhan waaba lay dulmiyey, maba ina lahaba adiku war.
War yaa soo dulmiyey? Waxaa tiri bari baa kala timaada, waa soo dulmideen. Cidnana ma soo dulmin, iyadaa siilka qarsan wada leerta ka qarsan wada naagtani.
Naa hadalka ku dulminaysiin, naa hadalka ku
Naa hadday hadasho waa loo jawaabayaa. Hadday hadasho oo dad caydo, in adeer dadku tiir ma ahan, waa loo jawaabaya. Afkeeda ha ceshato.
Hadda Xamdi
Naa waxay burosidaa inay dhiladii dhashinta loo tago.
Waa
Naa dee naagtani wallaahi oo bilaha waa kibirsan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, way kibirsan tahay. Runta isu sheega.
Sheegaya, runtaan kuu sheegaya, walaashay baataa waa ku qabsanaya. War walaalkaa laba jeer u hiiliyaaliye, markuu gardarayaan u hiili, markuu laga gardaraya.
Marka waa dulman tahay miyaa? Kastuumooyinka iyo keeshilyada loola ku bixinaya la iska kaa qabanaya horteeda. Markaa maalin kasta dadka la caynaya.
Gabadha
Naa wax dulmi la dhaho ma jiro, way kibirsan tahay. Dhaha runta isu sheega.
War hadalka keliya ku dulminaysin, Ilaahay ka baqa. Iyada daaha dambaa loogu jiraa, waa lasoo isticmaaloyaa. Maanta Xamdi sooma aysan garan, sooma aysan dhihin Daarood waa ka gardarnaa dadka ugu gab. Faraha ka qaada. Laba gabdhood ama shakhsiyaal hadday is haystaan, ininkoo dhan ha isku bahaysanina. Magaca odaga awowgeena ha baadilina. Yaana nilii arkin inaad dadka lagu la dulmiyey inaad cunaysiin.
Ina adeer horta bilanay, ina adeer bilanay dhegayso, bilanay dhegayso. Haddii aad aragto inaad horta sugde, ina adeer dhegayso.
Ana ha u malaynina inaan gabar midgaan ahay ama gabar Hawiye ahay.
Haddii aan ku aragno, horta dhegayso ina adeer, haddaan ku aragno in lagu dulminayo, Soomaali waa loo wada jeedaa. War gabadha waa la dulmiyaa, qof walba dhihi lahaa.
Waa lagu hiilinayaa, haa.
Haa, in adeer xaqaaga cidna duudsin mayso, laakiin haddaad naa in adeer hadalka sugde, in adeer hadalka sug.
War iyadoo la dulminayo
Sug sug bilanay horta gabadha warkiisa sug.
Laakiin haddaad intaad qol soo furato aad mayticaydo oo reer dhan u gafto, naa gabadha Daarood maxay ku sameeyeen? Hadday Daarood xataa ciid sagaaleen laba reer ama hal reer.
Daarood maba caynin adiga, Ma caynin, ma caynin.
Sug. Ma caynin, laakiin idhegayso, idhegayso. Haddayba dhacda naadee hadalka iga sug.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddayba dhacdayba gabdha isqabsadeen, okay, gabdhihii xataa qabiilkoodiiba ha korto, ciilka ha u geeyo, ha karbaashto gabadhii ay isdagaaleen reerkoodii, laakiin maxaa Daaroodoo dhan u geeyey?
Hadalka ka sug walaalo.
Waa midgaan midgaan dhasha haddaan dhahaya.
Shaksi baa isdagaasheen
Haa haa, haddaan dhahaya yaa la dhihin. Maxay tahay markay awowgay Daarood leedahay wuu khaniis qabriga ku jira waa la wasayaa?
Yaa yiri?
Naayahe iyada maalmihii kow isdagaaleen, ilaahow rabbi ow raxmaan oo waxaan sugaya aan seega wax kale oran qolkii xataa iga soo balantay.
Yaa tiri? Masiri caabaa tiri, masiri caab baa tiri.
Haa haa haa. Dadka dhanna way wada jooga, waxay tiri qabrigaa lagu wasaabay tiri.
Ani ma maqal, aniga ma maqal.
Ina adeer haddaadan wax hubsanin,
War way caysaa.
Maqlin adigu walaal gabdhahan baa
ina adeer bilanay, haddaadan wax ogayn afka hanala soo gelin gabadhaas.
No, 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 Dhegeysa, dhegeysa, afka waa kula soo gelaya, waa ku dhegeysa.
Ina adeer waa la dulminayaa ka waran, waa la wasayaa ka waran, meeshadaa lagu galay waa la abiyuusayaa ka waran, hooyada la wasayaa ka waran.
Abbaay, aniga ma dhibaanay, ma qabo dhegeysa.
Runtaa la isu sheego.
Ka
Na waxaa taa caddayso iyada gabadhan dadka soo sariirtay hadday akhlaaq leedahay cidnana ma aasaareeda ma gasheen.
Aniga okay, naa dhegeysa, dhegeysa. Aniga gabadha naa dhegeyso, naa ilaahay ka baqo
Akhlaaq male, waa qabaasad dhilla ah. Anu hala iska daayaaba lahaa, laakiin naagihii Daarood baaba ugu daranba aa la dulmiyey.
Because dulankaa kaa celinaya.
Bari baa kushaa dulmisay, yaa dulmiyey? Dhilo dhilo u dhashay.
Abba anaga Abba anaga Daaroodna ma nihin, Isaaqna ma nihin, Hawiyin ma nihin, Madhibaanna ma nihin, ka waran Soomaalina waa nahay. Maxaa
Naa waxaa tiin danihiina u tihiin dee meesha maxayna soo
Abbaay,
Soomaali haddaad tihiin yaa tihiin marka?
saaray marka haddaydin ahayn?
Naa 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 dhegeyso,
Naadee habarey naagaa la hadal.
Yaa tihiin ruwayda?
Dadka ku marmarsan.
Yaa tihiin ayaa Daarood haddii ahayn noo sheega de yaa tihiin?
Naa dhegeyso, aniga Daaroodna waa ahay, mana iga saari kartid, afkaagana kuma noqona haddii lahjadeeda koonfurtahay ha u malaynin.
Maya, waa noqon kartaa, waa ku dareemaya, laakiin naag Daaroodaa tahay sax.
Naa ha u malaynin, ani naag talada buyuuri ahay, 70 faca awoogee Daarood uu yahay.
Hodanay kamarada hagaaji walaalay, naga qabo bal waan ku wareereen.
Kaamaradan abeed wastay sharooto xun baa saaran.
Ma garatay?
Naadee maya ruwa bilanay annaga kuma haysano walaal, naag Daarood baa tahay, lahjadaad rabtaad ku hadli kartaa.
Nin naa dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa. Nin ma dhibaanay ma qabo, nin ma dhibaanay ma qabo. Alxamdulilah, oolaadeedana waa Daarood, anigana Daarooda ahay.
Maasha Allah sister.
Kabla laxaana sii ahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, kuma haysano qaali, laguma haysto, laguma haysto qaali.
Naag hartiyaan ahay, naag majeertaanaan ahay, qof aan sinjiyad aan ka raba ma jirto.
Maya qaali, laguma haysto qaali, in adeertay baa tahay, laguma haysto walaal Daaroodnimada.
Laakiin
Anigu hataa hoos usii dhaadhac kuma lihi. Gabadhii tiraahda Daarood baan ahay, Daaroodkeedan ku qaatay. Hoos dhaadhacna ma doonayo.
Maya hodane, adiga laftirkaa ilmahayga eedadoodaaba tahayba in adeeray. Anoo in adeertay.
In adeer macaan ilmahaaga eedadeed way isku soo dhaweynaynaa,
Maya, hadda maxay keentay?
Laakiinse waxaan diidanahay gabadhan hadda libaaxadda libaaxadda bari Abaya dhegeysa, libaaxadda bari bariba waa kula joogaa, waan kaala imaaday, ha u malayn hadalkayga koonfurta, asalkayga waa reer bari.
laakiin waa naxariis badannahay, idiin sheega gabdhaheenow, waa naxariis badannahay. Dhegeysta. U sheeg. Koonfur waay.
Marka waxaan diidanahay, waa run gabadhan af ahaana ku dulmin, iyada qaladay ku socotaa, waa run.
Waa.
Anaa maqlaa iyadoo Daarood caynayso oo Daarood khaniis dhehayso, waa arkay, waa arkay, dhageedaan ku maqlay. Aan
Aniga hal midaan bilan ku weydiinaa, hal mid bilan. Bilanay, shakhsiyaad isdagaasheen Daarood Ismaaciil ismiinan dagaalin, hal gabaraa isdagaasheen.
Da waa qaldantaa, waa Xamdi Galgacal camal, Xamdi Galgacal intee Daarood ku socotay?
Gabadhii walaal caay. Xamdi Galgacal no, Xamdi Galgacal walaal hadda i dhegeyso, Xamdi Galgacal way caytantay, waa sax, way dad bay la dagaasho, waa sax, laakiin way ka soo laabatay, waxay tiri sorry.
Haye.
Laakiin hal mid baan kaa rabaa walaal macaan, hal mid baan kaa rabaa.
Iyadana way dhihi doontaa, ogaada.
Gabadhan intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa Daarood Ismaaciil magaciisa iska dhig. Ku soo dheh bilanay, u tag.
Waaba waaba soo qabsadee, waaba qabsadee, waa qabsaday.
Iska dhigdhe Daarood Ismaaciil magaciisa dhig dheh, intaa kusoo dheqaali.
Waa qabsaday. Walaa waa qabsaday, mana isoo qabanayso.
Daarood samaantana waa jecel yahay, xumaantana waa jecel yahay, la soco. Marba cashirkii loo imaaduu qaataa, wanaagna wuu
Ah.
Ah, waa run.
yaqaanaa, xumaanna wuu yaqaanaa.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Waayo hadda Xamdi way haystaa, maxaa Daarood u geeyey?
Maya bilan idhegaysta bilan, anigu saaxiib baan la ahay, laakiin ima qabato inay ii soo saarto naag iidoora ama naag Hawiye ah ama naag quruna, intay ii soo saarto inay reerkayga cayso kama ogolaanaya dee. Sariicad waana ka diiday, haddana waan ka diidayaa.
Garabay ka filanaysaa, garabay ka filanaysaa ininka iyada dadkaas ee soo qabsanayso iyo doorkaas ee soo qabsanayso, ummadaas kale ee soo qabsanayso, dad bay ka miciinay ka filanaysaa.
Dee iyaday u
Meel
Hodanay sug sug sug.
taallaa, dee iyaday u taallaa qaali, iyaday u taallaa.
Bal milanay ina adeer bahashaa ku dhegina soo tuf oo soo dhig.
Dayib.
Iska dhig, iska dhig dhiiggan, iska soo dhig, iska soo dhig qaali.
Maya in adeere macaanto, waxaan diidanahay, waxaan diidanahay iyadoo istulminaysa. Fiiri, aniga ani maanta gabar walaaleeyaa
Maya hadda bilanay orod u tag, orod u tag bilanay,
Allahu
mana soo qabanaysa
bilanay orod u tag qaali.
akbar.
Anagu naagtaasi maanan dulminin, laakiin dhilooyinkay qolka noo soo saaraysaan anigu haystaa.
awishinay soo qaban lahayd, imisaa qaban lahayd. Waan dhahay, waan dhahay, xataa commentigaan ku qoray, commentigaan ku qoray.
Anigu shaksi ma haysto ee naagaha ay wadato dabada ku wadataan haystaa.
Igamana dhigi karto siryacaad intaa weeye qaali.
Laakiinse
Annaguna ma haysano haddaan ku leeyahay ee hoos sii fadhiiso.
Bisinteesaan iga rabaa ininka xaggiina in iyada waa soo qabsaday, igama qabane.
Maya, anagu ma haysana qaali, hoos noo fadhiiso. Adigu daacad baa tahay, daaroodka daacad baa kugu daraya.
Haddana especially libaaxadda bari.
Bilanay, bilanay, inaad eray fahan wax. Meesha hadduuna Daarood joogin, maxay ku keentay Daarood Xamdi buu dabada ka galay?
Ka galay.
Edab baro edab shala su-aalaa la weydiiyey.
Ee madax Ee tii baan wataa.
Waxaa tiri
Nagadaa, nagadaa, nagadaa bilanay, bilanay, nagadaa, nagadaa bilanay. Adu sheekadaada naguma socoto, nagadaa bilanay. Adigu waxaa tahay naxariisle, hoos iska tag. Qof naxariis badan baa tahay.
Maya. Maya, hodane haytuurin dumaashi.
Dumaashi, adigu dee naag naxariis badan baa tahay. Anugu naxariista dhan waan tuurnay, ilowna naxariista madaxaan kabaha ku sidanaa.
Maya, Maya dumaashi, ilaaha kugu dhaasha haytuurin.
Naxariistaa kaa buuxda adiga.
Maya, waxaan rabaa qalab
Aa, gabadha ha tuurina, daa hadalkeeda ha dhamaysato hodane.
Waayo, ma tuurayo, ma tuurayo.
Dumaashi, hadalkan ha igu celin qolkiina.
Maya, hadalka kuguma celinayo, dumaashi.
Haddaa qolkiina aan ku fardi bixi waayo, qolalka kale milisoo qabana.
Maya.
Aniga bedelkeeda
Bes haye, ku fardi baxaldaaya.
May.
Waxaan ku dejinaya, waxaan soo qabanayaa Yaasmiin oo miig soo gadatay.
Haa, anii deji, anii
Qaali, hoos Yusuf, hoos.
Inaadeer sug, sug, inaadeer hadejinay.
Idaacadda bariye inaadeer macaan.
Haddaay- Aniga idhegayso bilanay, ina adeer gacaliso, marka hore wax soo hubso.
Waxaa laga yaabaa gabar Maxamed Harti inaa taa ama Axmed Harti.
Ha degdegin. Ina adeer macaan, aniga waxaa tiri waxaa kelmadda iyo qaban weyda waxa way bari baa kusoo dulmisay. Ina adeer haddaanan dulmin Naadee Naagtan haddii kabaha laga garaaci lahaa afka ma kala qabateen sidadaan ogahay, laakiin way kibirsan tahay, nimcay kusoo kortay, way futaday kala qabatay.
Waa lagu soo dulmiyey.
Laakiin wallaahi ciid baan kaga daboolaya iyo bilaahi tallaahi sheekada iyo niiniyada inta iska dhaaftaa. Ina adeer gabadha naaga is haystaan, hadday dadka ka urinaysa waxay tirahdaa "Hay, waa gabadhaas ka urinaya reerow." Laakiin Daarood Ismaaciil naag xuno af uraysa oo dhila oo baaqada oo siilka dhigdhigata, no way inay afkeeda kusoo qaado, waa mamnuuc. Ma fahantay? Isma haystaan. Weligeed naaga Daaroda lama kaftaminin, weligeed mee kuma qaadinin, awowgeed iyo Daaro ma kaftamin. Maxaa isu keenay? Maxaa u keenay reerka inay tirahdo naag bay siilka gashay? Ma naagaha siilashooda urma baan galnaa marka anagu? Naade waxa ayaa noogu sheekayni naagahani dhaqdhaqda nala dhaafeen dhuqdhuqda. Hadday ka fursan weydo waa la babinayaa, weliba ribood baa loogu qabanaya, hawada laga saaraya, siilkeedana lagu siiya, qolkay soo furatan hawadu ka baxaya. Weliba waxaan ka yaabay naagaha intay u tagaan daawanaya oo fiirsanaya, naayaa ribood ku qabta marka aragtaan nacala aabeedkeel kor ha u oydee. Hadda way qoslaysaaye, wallaahi oo bilaa way ka dartay. Hadday baqaysanaya cidna ma soo hadal qaadeen. Hadday baqaysa hal qof bay ku dhegi lahayd, laakiin kibir baa keenay baan dhihi lahaa anigu. Kibir inay reer dhan, oday dhan oo saban sabankii dhintay, aanan cidnana ogeyn meeshii waxa way ku dhintay xataa, oo waxa way miskiin oo qabrigiisa iskaga jira, inaad tirahdo waa khaniis, anaguna midgihii dhalay meesha ka soo farcaneen aanan afka la gelinin. Naayaa waxaas yayna inama qabatay, waxaa iska ilaaliya naagaha Daarooda. Meesha ku aragta naagta ribood u dira, wallaahi oo bilaahiba meesha ka dhafsata ha weydee. Iskana aamusa, hana dhihinina maxaa ayoo cayday, maxaa Daarood u cayday, maxaa naagta intaasba siboor ku helaysaaba, maxaa Daarood u cayday, maxaa ka kidhigdhiisay. Naagihii ciilanaayoo dhan ee dhilooyinka ee afgaroocinta een wada hadli jirin oo dhan bay qolkeeda soo saaratay. Gabar kasta oo Daaroodana baloogay ku qabanaysaa Commentiga markay ku hadasho.
Alla, waxaa la yaabanaa dulanka uu gala awoogay. Odaygii Daarood, Allah u naxariis, dulanka uu galaan la yaabana. Qof kaste Daarood, Daarood, dhilo walba Daarood, qasiis walba Daarood, jini Daarood.
Safiya Siigo xaarka Jarmalka saaxiib nahay.
Hodan Idaacadda baayo, caafimaad.
Siilkooyada waa saaxiibtiin inaadeer macaan.
Walaal baayo.